Shir saxaafadeed ay soo saareen xisbiga ONLF ayay guddiga anshaxa xisbiga ONLF ku ansixiyeen inay qaybo ka mid ah xisbiga ONLF oo baalmaray shuruucda iyo habsami socodka xisbiga ay xisbiga ka saareen, halka ay qaybo ka mid ahaa shaqa fadhiisin ku rideen. Waa siday guddiga anshaxu hadalka u dhigeen.
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya JWXO, guddiga anshaxa gaarka ah ee ururka ONLF, taariikh 29 bishii koowaad 2021-ka, sumad G-A-JWXO-001/2001, ku socota dhammaan cidda ay khusayso, og xafiiska guddoonka, og xogayaha golaha dhexe, og hoggaanka anshaxa iyo shuruucda, og xafiiska xeer ilaalinta guud ee JWXO, og dhammaan xubnaha JWXO, og ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed, og hay-adda doorashada heer federaal, og hay-adda doorashada heer deegaan. Ujeeddo: go'aan anshax marin xubno. Kadib markii xafiiska xeer ilaalinta guud ee JWXO soo gudbiyey eed ka dhan ah xubnaha hoos ku xusan, kuna soo eedeeyey in ay ku xadgudbeen qodobada kale ah 11 farqadiisa ba, qodobka 17aad farqadiisa ba, qodobka 22aad farqadiisa ba, qodobka 23aad farqadiisa ba, qodobka 29aad ee xeerka anshaxa ururka. Kadib markuu ka fadhiistay guddiga anshaxa gaarka ah eedeysanayaashaas kor ku xusan, kana dhegaystay xeer ilaalinta faahfaahinta eeddaas, waxaa guddiga anshaxa uu ku qancay in ay galeen eedeysanayaasha dembiyada lagu soo eedeeyey. Faldambiyadaas anshax marintoodu waa ururka saarid iyo hakin shaqo. Kadib markuu guddiga anshaxu arkay qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaashaas, wuxuu guddiga anshaxu u aqoonsaday xubnahaas in ay yihiin dembiilayaal galay dembiyada ku cad qodobada lagu soo eedeeyey. Haddaba guddiga anshaxu wuxuu ku kala xukumay xubnahaas kor ku xusan qaybna ururka saaris, qaybna hakin shaqo. Ururka saaris: Dhiira Caafi. 2, Riyaale Xaamud Axmed. 3, Maxamed Asad Sheekh Badri. 4, Cabdi Xasan Yuusuf Teerso. 5, Saalax Sheekh Axmed Maxamed. 6, Suhuur Geelle Cabdulaahi. 7, Maxamed Bacaluul Gaashaan. 8, Fu'aad Sheekh Xuseen Maxamed. 9, Maxamed Deeq Xaaji Xasan. 10, Cabdisataar Axmed Indhabuur. 11, Muune Waaberi. 12, Cabdimaalik Raabi. 13, Khadar Shukri. 14, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim Cabdi. 15, Maxamuud Dayib. 16, Maxamed Cali Axmed. 17, Bashiir Axmed Makhtal. 18, Kaldeeq Muuse. 19, Maxamed Daahir Colhaye. 20, Ibraahim Sheekh Maxamed Uula. Aadan Cabdiraxmaan Dakhare. 22, Xuseen Maxamed Nuur Xuseen Jawxo. Ba xubnaha hoos ku xusan guddiga anshaxu wuxuu ku xukumay shaqo hakin shaqo muddo 6 bilooda. Magacyada xubnaha: Maxamed Cabdulaahi Guuleed Ani. 2, Deeq Ceelaabe. 3, Xaliimo Shire Kadiye. 4, Sheekh Cabdiaar Cali. 5, Axmed Cabdulaahi Sanweyne. 6, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Xubin. 7, Cabdirashiid Cali Bashiir Geelqaad. Haddaba Guddiga anshaxa degdeg, guddiga anshaxa gaarka ah waxa uu magacaabay guddiyo, waxaa magacaabay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana ansixiyey guddiga fulinta. Dembiilayaashaas la xukumay waxay racfaan ku qaadan karaan muddo bil gudaheeda, sida ku cad xeerka, sida xeerka ururka uu qeexayo, laga bilaabo taariikhda xukunku soo baxay. Guddiga anshaxa gaarka ah: Cabdinaasir Maxamed Xaashi, Maxamed Khaliif Ismaaciil, Khadar Maxamed Colaad. Waad mahadsantihiin.
Dhankiisa xeerlaalyaha guud ee xisbiga ONLF ayaa isna ka hadlay sida uu arko arrintan lagaga tallaabo qaaday qeybo ka mid ah xisbiga ONLF.
Xeer ilaaliyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Cabdirasaaq Xasan Biixi, ma ku qanacday guddiga anshaxa ee Jowxo go'aamada ay gaadheen ee ka gaadheen xubno ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Ma ku qanacday ka xeer ilaaliya ahaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad buu ugu mahadsan yahay waryihii su-aashan ah in kiiska xeerlaalintu ku qanacday iyo in kale. Waa su-aal sharci ah oo qaanuun ah, in la ogaadana ay muhiim tahay. Marka waan ku qancay guud ahaan go'aanka uu guddiga anshaxee gaarku ku riday xubnihii ay xeerlaalintu soo eedeysay ee ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, walow ay go'aanka khafiifiyeen sida xeerlaalintu ay u aragto, haddana waxaan caddaynayaa inaan wax rafaanaana ka qaadanaynin ee xeerlaalintu kiiskan inay ku qanacda ay go'aansatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo asna ka aragti dhiibtay xubnaha tallaabaqaadka lagu sameeyey ee ka midka ah xisbiga ONLF iyo sidoo kale geedi socodka xisbiga ONLF.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan. Sidoo kale waxaan salaamaya shucuubta horsocodka ee wanaagga iyo midnimada jecel iyo muxuu ahaa walaaltinimada Geeska Afrika ay kuwa Etoobiya ka mid yihiin. Saad la socotaan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay muddo dagaal kula jirtay maamulkii TPLF u hogaaminayey 23-kii sano u dambeeyey. Bishii Oktoobar 21-keeda bishii muxuu ahaa sanadkii 2019 18-kii waxay heshiis rasmi ah la gashay dowladda federaalka Etoobiya. Heshiiskaas waxaa saldhig u ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay si xora oo madax bannaan ay siyaasadeeda u wadanayso, dowladda Itoobiyana ay ilaalinayso shuruucdeeda, dastuurkeeda. Sidoo kale in siyaasadda jabhaddu ay si madax bannaan dalka uga muxuu aha howlgeli doonto. Waxyaabo badan oo kale oo heshiiska ku jira way jiraan, laakiin maanta waxaan ka soo qaadanayaa jabhaddu waxay xaq u leedahay dalkan inay si xora siyaasaddeeda uga fushato. Jabhaddu markay timid waxay si qalbisan heshiiska qaybteeda uga soo baxday, ayadoo cilaaqaad aada u wanaagsan la abuuratay dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, oo si xusni niyo ah dhinaceeda heshiiska uga soo baxday. Waxaan bilownay inaan kulamo la yeelano heer federaal, waxyaabihii aan tabanaynay inaan ka wada hadalno. Intii ka dambeysana ilaa hadda cilaaqaadka dowladda federaalka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel fiican buu maraya, wax dhiba nagama dhex dhicin weligeed. Waan sharciyeynay, xisbi baan noqonay sharci ah oo waddanka si siyaasi uga qaybgeli kara. Waxaan u diyaar garoobeynay doorashadii, waan ku guuleysanay shuruudihiina laga rabay. Maantana waxaan maanta saad la socotaan waxaan hadda diyaar u nahay inaan doorashadoo bilaabanaysa oo ka bilaaban doonta xildhibaanadii in lasoo xulo, in hadda intii qorshihii u dambeeyey iyo tafatirkii uu dhammaaday oo hadda wafdiyadii ay kala bixi doonaan 13-ka gobol ee dowladda muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo agaarkooda ay ka tirsan yihiin, oo laga bilaabo Daawo ilaa muxuu ahaa City, ilaa Dirraba, ilaa Harar, ilaa Addis Ababa, ilaa Oromiya, intaba aan maaragtay aan ka howlgeli doono sida aan uga sharciyeysanahay shanta yani dowlad deegaan. Arrinta ayada qorshaheeda ugu dhammaaday, insha Allah mar dhowna waan bilaabeynaa. Marka wax dhibaato kama taagna. Guddiga doorashooyinku cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya, howlahan si fiican bay u socdaan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaaliyeed maalinkan nimid si fiican bay noo soo dhoweysay, annaguna waxaan abuurnay cilaaqaad walaaltinimo inaan la yeelanno. Heshiiskeenna waxaa ka mid ahaa in ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya muxuu ahaa uu ka mid noqdo ama ciidanka deegaanka, ama haddii kale nolol loo abuuro, dibudejin loo sameeyo, ama shaqa loo sameeyo, hay'adaha shaqaalaha dowladda ay galaan ama ay galaan muxuu ahaa ama ganacsi ay noqdaan, ama haddii kale muxuu ahaa ay sida maaragtay noloshooda u daberi lahayn gacan weyn laga siiyo. Waxaa kaloo sidoo kale ahaa in maadaama 23 sano dalkan ka maqlayn, xafiisyadan lahayn, dibna loogu soo celiyo, in dibudejinna loo sameeyo.
Si gacanna loo siiyo si nabadda ay u xasisho, in boqolaal kun oo qof oo dagaalkan ku baaba'ay dib u dejin loo sameeyo, qaxootiga la soo celiyo, muxuu ahaa, agoontii, dadkii maatida ahaa, gabdhihii la kufsaday, dadkii jeelasha, waxaas in loo abuuro nidaam. Cilaaqaadka anagii dowladda deegaanka Soomaalida si fiican buu ku bilowday. Aadna waan uga dadaalnay dhinaceena inaan mar walba ku dadaalno, muxuu ahaa, inaan wax wada qabsi yeelano, walaalnimo, iskaashi, maadaama dalka Soomaaliyeed dhibaato badan soo maray, buuq iyo dagaal dambe usoo baahnayn. Arrintaa ayada aad baan xaggeena uga dadaalnay. Dowlad deegaanka Soomaaliyed dhinaceedina intii hore idil aad ba u fiicnayd, waana ku mahadinaynaa waxay qabteen. Laakiin nasiib daro waxaa noqotay waayadan dambe waxyaabihii aan ku heshiinay oo idil guddi wada jira oo ka hadla sidii wixii dhibkii hore u dhacay sidii wax looga qaban lahaa, sidii dibudejin dadka loogu samayn lahaa, sidii la isu kaashan lahaa, sidii ummadaha Itoobiya ku nool qolo walba danteeda ay qabsanayso oo shucuub ahaan maanta nin walba dantiisa u socdo. Ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiinoo Itoobiya guud ahaan way ku xaqiran tahay, xaq badan baa ka maqan. Marka in layska kaashado, gacanta la isqabsado. Laakiin nasiib darro, in muddo aba dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinteeda sare qaar ka mid ah waxay bilaabeen inay jabhaddan weerar toosa iyo mid dadban ku qaadaan. Waxay bilaabeen in heshiiskii ciidanka aan galnay ay burburiyaan oo ciidankeen suuqa la isaga sii daayo, dhalinyaro tababaran oo intaas soo halgamaysa oon waxba haysan, noloshooda maanta dadka ugu hooseeya ay dowlad deegaanka yihiin, agoontii inaan weligeed hal tilaaba loo qaadin, gabdhihii la dhibaateeyey, maatidii wax ku dhaceen, dadkii xoolahooda la dhacay, wax barnaamij aan loo samayn. Intaa markaan aragnay annagu waa iska sawirna, waxaan idhi kolleyba waa isbedeli doontaa nidaamka, yani hunguri iyo muxuu ah wax noocaas oo kale muhiimada ka dhigina. Waxaan idhi bal nabadda ha la ilaaliyo, sidii wax loo wada qabsan lahaa ha laga wada shaqeeyo, xoog taasna xooga saara. Laakiin nasiib darro, si joogto ah ayay dowlad deegaanka Soomaalida weerar noogu haysay, maalin maalinta ka dambeysana waa ka sii xumaanaysay, ilaa maanta ay gaadhay inay qaswadayaal maalgeliyaan oo yidhaahdaan ururkii baan ku bedelaynaa, oo dagaal toos ah oo sharciga waddanka aan waafaqsanayn. Waddankan waxaa weyan xisbiyada dhammaan heshiis baa la seexay, code of conduct la yidhaahdo, dowlad deegaanada iyo xisbiyada iyo kulli waxaa waddankan xukuma heshiis baa yaalla, waddankan sharci baa yaalla. Ayagoo sharciga ka boodaya, urur aan sharciyeysnayn, qof aan sharci lahayn, urur aan sharci lahayn oo aan diiwaan gashanayn, shakhsiyaad iskama sheegan karaan inay ururkay rabaan walaaqaan, waxay rabaan u geystaan. Arrinta ayada marka waxay abuurtay yani jawi aada u cakiran. Yani annaga shacabkayaga, ururkan wuxuu u dhisan yahay inuu difaaco danta shacabka Soomaaliyeed ayuu u dhisan yahay, dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, ay katashigooda, khayraadkooda, sharaftooda, waxay Itoobiya kuleeyihin inay ka helaan, adduunka waxay kuleeyihin inay maarata ka helaan, saasuu u dhisan yahay ururkan. Marka urur ballaaran weeye oo guda iyo dibadba ka dhisan, yani qaswadayaal waxba kama bedeli karaan. Ayaga un baa isku ceebeynaya inay maalgeliyaan, inay holalkii u furaan, inay shir sharci darraa qabtaan. Waddankan waxaa xisbi loo ogol yahay xisbiga sharciga kule shir inuu qabsado. Xisbi aan sharci kulahayn, shakhsiyad aan sharci lahayn ma samayn karaan. Waan ognahay oo waxba nama yeeli karaan, shacabkay kalsoonidiisa nama lumin karaan. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye inay qas abuuraan, shaki dadka geliyaan, inay ka dhigaan ururka waa kala qaybsan yahay, sheekooyin saas oo kale ah. Maamulka degaankuna waxaa weeyaan arrintan yani ujeeddada u weyn uu ka leeyahay markaan derisnay waxay noqotay in jabhadda laga caraysiiyo, dagaal iyo balaayo ay ku noqoto, markaa ay keligood meesha u haraan. Yani meeshan laba xisbi baa ku tartamaysa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, xisbiga BB oo dowlad deegaanka ay mathalayso iyo xisbiga ONLF. Waxaa nasiib darro ah xisbigii kore inaan heshiis nahay, in ay na soo dhaweynayaan, na sharfayaan, walaalaheen oo aan sugayna inay gacanaan isqabsanno oo aan iskaashanno oo aan danta guud ka wada shaqaynana, ay bilaabeen inay maaragtay dhibaato u geystaan, muxuu ahaa, maamulkii jabhadda, ay waxyaabo sameeyaan, qas sameeyaan, inay qaswadayaal lacag siiyaan. Markhaati baan haynaa inay lacag ku bixinayaan, inay gaadiidkii dowladda ay muxuu ahaa ay siinayaan, in hoolalka dowladda loo ijaaray inay ka hadlaan, inay ku dhawaaqayaan inay jabhadda maamulkeeda bedeleen. Laakiin waxaasoo idil jabhadda waxba kama dhibayso, laakiin shacabkeena u sheegna waa laga maarmaan weeye. Maanta waad ogtihiin xukun baa ku dhacay xubnaha qaska waday ee isku dayay inay ururkan yani khalkhal geliyaan. Waa waxaa weeye guddiga anshaxa go'aan buu ka gaaray, ururkii qaar laga saaray, qaar shaqada laga hakiyey. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, muxuu ahaa, shuruuc baa waddanka ka jirta, inay shuruucda waddanka si muxuu ahaa la ilaaliyo. Annagu waddanka waxaan ku soo galnay heshiis rasmi ah oo nabadeed. Heshiiskaasna wuxuu ka mid ahaa in jabhaddan aan xaqeeda loo gafayn, inay si xora siyaasaddeeda u wadanayso. Marka shakhsiyaadka ama muxuu ahaa maamulada isku dayay inay maaragtay arrintaa heshiiska wax ka soo horjeeda sameeyaan, ayagan ka sugayna tallaabo inay ka qaadaan. Neebe sharci baa u yaalla dowladda, muxuu ahaa, code of conduct baa la saxeexday. Annagu waxaa weeyaan nidaamka sharcigaan raacaynaa, waddo walba oo sharcigaa ogol yahayna waan maraynaa. Laakiin waxaa weeye dowladda federaalka xil baa ka saaran amniga in la ilaaliyo. Annagu waxaan haynaa dad dagaal galay, dad dhibaataysan baan haynaa, dad dhibaato badan ku soo dhacday. Qalbigooda in wax loo dhimo ma doonayno. In Beenta ay shubayaan oo ay leeyihiin heshiis beenaada galeen, wax heshiis aan dowladda federaalka la galnay ma laha, in la rumeeyo ma doonayno. Marka xil baa ka saaray dowladda federaalka inay heshiiskaan galnay inuu run yahay, inay xaqiijiso, ay siyaasadeeda iyo muxuu ahaa howlgalkeeda ay saa ku fuliso. Dhinaca kaleeto, shacabka Soomaaliyeed jabhaddan idinkaas ka leh.
Ibraahim Xuseen Dallaayi, telefishinka caalamiga Nabad TV, Jigjiga.